Ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu soo gabagabeeyey shir labadii casho u dambeeyey ka socday halkaasi, kaasoo lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi. Shirkan ayaa maanta lagu soo afmeeray aqalka looga arrimiyo gobolka, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey shirkan iyo ujeedooyinkii u daranaa, islamarkaasina fariin u diray bulshada gobolka Awdal, barasaabka gobolkaasi ahna gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee gobolkaasi, Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Guddiga nabadgelyada ee gobolku shir laba cisho u socday waxay isla garteen oo go'aamiyeen, iyagoo marka horeba mas-uuliyadda amniga gobolka iyaga saaran tahay, in la laabo amniga gobolka, maadaama dalku cadow badan oo noloshiisa iyo halkuu maraya maanta jira oo ka soo horjeeda keenina karana haddaan laga hortegin, mar walbana laga feejoognaan xaalado kale oo runtii khatar gelin kara nabadgelyada gobolka iyo qarankaba. Guddiga nabadgelyadu markay tashi dheer laba cisho qaadatay waxay go'aamo ka soo saartay: kow, qodobka koowaad, in maanta ay bishu tahay 21 bishii tobnaad 2025-ka laga bilaabo inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharci ah, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikTok-ga iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysto ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto. Guddiga nabadgelyada waxay isla qaadatay inta laba sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan saxaafadda annagoo ixtiraamina mar labaad uga digaynaa. Waxaan kaloo halkan iyadana u marinayaa madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, annagoo sharaf weyn iyo ixtiraam weyn idiin haynaa. Waxaa caado noqotay qofku markuu dembi galo ee qarannimada iyo gobolka amnigiisa mid walba uu lid ku yahay, waxaynu dhaqan u leenahay in odayaal iyo qeybta dhaqanku markiiba ku dadaalayaan in dembiilaha la sii daayo. Adinkoo ixtiraam naga mudan, marar badanna arrimaha aan hortiina idinkoo taagan aan idinka yeelnay, idinku ixtiraamnay, maadaama ay soo noqnoqotay waxyaabihii aan ka digaynay ee miidiyu kow ahaa in loo adeegsado ee inamada yaree TikTok tariska ah ee moobiladooda waxay doonaan ku qoraya ayuu nagu batay. Waar amnigii gobolka iyo kii qaranka iyo kiinii baanu mas-uuliyaddeeda ku dadaalaynaa inaan sugno.
Mustafa Gariiga, wararka telefishinka Goobjoog.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.